Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaaniin. Maanta waxay noo tahay maalin ka duwan maalmaheena kale. Runtii waxaa la jooga Ustaad Farxaan Xasan Yuusuf oo runtii ah nin inta badan waxa weeyaan dhalinyarada u dooda, oo sidoo kale waxa weeyaan caqabadaha dhalinyarada isku daya habkii waxa weeyaan runtii uu u xalin lahaa. Wuxuu aasaasay runtii organisation la dhaho African Youth Service oo xarunteeda ugu weyn ku taalo cariga Maraykanka, gobolka Minnesota. Halkaas ka shaqeysa. Dhalinyaro badanna runtii waxa weeyaan way waxyaalo badan ayay runtii ka barteen. Ustaad, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow channelkayga. Marka hore bal waxaa naga warbixisaa African Youth Service runtii waxa weeyaan adeegyada ay runtii waxa weeye dhalinyarada ay u hayso.
Walaal, aad u mahadsantahay Faahiye. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga iyo channelkaagaba. African Youth Service waa organization oo aan u bilownay dhiirigelinta dhalinyarada. Muddo dhowr sano ana aan ka shaqaynaynay dhiirigelinta dhalinyarada iyo say dhalinyaradu u heli lahaayeen dhiirigelin iyo kalsooni dhisid iyo inay ku dhiiradaan waxyaabaha wanaagsan. Waxyaabaha marka dhalinyarada aan u qabanno waxaa ka mid ah, adduunka maanta la joogo waxa ugu badan oo dhallinyaradeena siino waa inaan shelter ama guri ay degaan siino. Laga yaaba qofka dhallinyarada inuu waxbarasho helo, inuu cunto helo, laakiin waa inuu qofkii ku dhiiran yahay ama uu kalsooni ku qabo waxa uu qaban lahaa. Marka basically waxa aan qabano ugu badan waxa waye waxaan dhiirigelinaa dhalinyarada oo aan ka dhiirigelinaa cabsida iyo fadhiga iyo waxyaabaha lamidka ah.
Aad iyo aad, maasha Allah. Runtii waa si wanaagsan. Marka ustaadi, ma Maraykan keliya ka shaqaysaaniin mase dhalinyarada Soomaaliyeedna fursad kaloo ay kaga faa'iidaysan karaan ayaa u haysaa?
Maraykanka waa meelaha aan ka register garaysannahay. Kenya waa ka shaqaynaa, Soomaaliya meelo qaybo ka mid ah aan tagnay, Turkiga oo kale waa tagnay. Meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo baanu ka dhiirigelinaa oon dhalinyarada ku dhiirigelinaa. Waxyaabaha marka ugu badan oo dhiirigelinteena ay base garaysa waxaa waaye, ma ahan meesha keliya aan joognay, waxaan isku daynaa in aan gaarno meel kasta oo qof af Soomaaliga garanaya uu joogo bay dhiirigelinteenu saameynteedu gaartaa. Waxaan ka samaynaa Soomaaliya meelo ka mid ah oo dadku nagala soo xiriiraana jira oo aanu dhiirigelinta ka wadno. Marka dhiirigelinteenu sidaasay u ballaaran tahay. Meelaha aan tagnayna Soomaaliya qaybo ka mid ah, Kenya, Turkiga, Maraykanka iyo isbeelahaas oo dhamaatay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka ustaadii, dhalinyaradaas oo runtii waxa weeyaan kala duwan oo meelo kala duwan jooga, wacyigelinta u samaysaaniin oo waxaa ku jira ma physical ahaanba mase waa hab online?
Online-na waa sameynaa, physicalna waa sameynaa. Waxaan sameynaa iskuulladoo kalean tagnaa. Ardayda high schoolka iyo middle schoolka iskuulladaan ugu tagnaa. Kuwa kale waxaan u sameynaa gathering iyo inay isku yimaadaan baan u sameynaa. Hadda Nairobi oo kale waxaan ka wadnaa dhiirigelinta dhalinyarada oo aan ku dhiirigelinayno dhalinyarada inay buugta akhriyaan. Waxaa jira buugagta la akhriyo, buugag sheeko ah, buugag diin ah, buugag leadership ah, buugag taxi, buugag saas oo kale jira. Marka waxaan sameynaa dhallinyaradoo kale hadda waa iskugu yeernaa qofkii inuu leadershipka barto oo kale, inuu dadka ka hor hadlo oo kale, inuu resumeyga ama shaqooyinka sida loo raadsado oo kale skillskeeda u barto oo kale. Marka one on one waa u dhiirigelinaa, mediahana waa ka dhiirigelinaa, isku imaansho iyo gatheringna waa sameynaa.
Aad iyo aad. Ustaad, waxaa kaloo ku weydiinayaa fursadaha dhalinyarada, maadaama in badan dhalinyarada kusoo dhex jirtay, fursadaha maanta ay dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan karayaan haddii aad bal kow iyo laba iyo saddex aad u same u tiraahdo.
Niyow, maanta adduunka lagu jiro dhalinyarada waa open market bay haystaan, suuq aada u furan bay haystaan, and that is the ujeedada aan u dooranay dhalinyaradu inaan dhiirigelino, because qofka dhalinyarada ah hadduu dhiirigelsan yahay, systemkana uu fahansan yahay adduunku siduu u shaqeeyo, asagoo Soomaaliya joogo oo internet haysta buu ama wuxuu wax ka gadi karaa internetka, ama wuxuu ka raadsan karaa scholarship wadamada dibadda ah, ama wuxuu ma aragtay samaysan karaa ganacsi uu ka bartay meelo kale. Marka fursado aad u fara badan bay dhalinyarada maanta joogtaa, maxaa yeelay adduunkii maanta waa isku furan yahay. Sida xumaanta dhankeedaba haddaad TikToka fiirsato oo kale xumaanta u furan tahay baa opportunityyada iyo chanceyada u furan yihiin, laakiin qofkii waxaa laga rabaa inuu kalsoonidii iyo indhihii ay u furan yihiin uu arki karo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro Soomaaliya hadda Nairobi joogto oo laga yaaba qaarkood inay Soomaaliya joogaan oo Maraykan ka shaqeynaya ayagoo Soomaaliya jooga. In badan oo Kenya jooga inaad aragtay maqaan oo Kenya jooga Maraykanka ka shaqeynaya, laakiin waxaa laga yaabaa mid 4 sano Kenya joogay oo 5 sano Kenya joogay oo haddii maanta la dhaho Maraykan shaqa laga siiyo, la dhaho telefonkan keliya answer, aan answer garayn karin.
Either ama kalsooni ha ahaato ama luuqadii iyo accentkii uusan garanayn ha ahaato uusan. Marka maanta dhalinyarada opportunity iyo fursadda haystaan aad ay u fara badan yihiin, laakiin inta ka faa'iidaysanaysaa aad iyo aad bay u yarta.
Aad iyo aad. Marka tusaale ahaan oo kale dhalinyarta iyo akhriska haddaan u nimaano, inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la dhahaa wax ma akhriyaanin, oo qofkan waxaa la dhahaa markuu wax akhriyo buu ogaalkiisa iyo qimadiisa iyo garaadkiisa buu kobca. Marka maxaad is leedahay way ka hortaagan tahay dhalinyaradii akhriska?
That's a very good question, Fahiye. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Aan bilowna akhrinta iyo sida cunuga Soomaaliga loo baro. Qofka Soomaaliga akhrinta looguma baro inay akhrintu nolosha qayb ka mid a tahay. Adiga iyo aniga waxaa laga yaabaa dugsi Qur-aanka markaan tagnay inaan akhrinta wanaagna lagu baray, in ulna lagu baray.
Aad iyo aad.
Wixii qofka xoog lagu geliyo, ma aragtay, si fudud buu iskaga saaraa. Laakiin hadda markaad aragto iskuullada wax akhrinta aada loo promote gareeyo, waxaa la isku siiyaa dhaqaale iyo fund iyo promotion la isku siiyaa. Qofka Soomaaliga ah akhrinta wuxuu u arkaa sun buu u arkaa, maxaa yeele waa sidii hore looga dhigay, waa sidii hore oo looga dhigay. Anigu hadda markaan Kenya imaanayo waxaan la imid almost 100 buug, laakiin akhrintu easy iima ahayn. Markii ugu horreysay akhrintu dhib bay igu ahayd. Waxaan ku biiray schools oo online iyo gathering ah oo qasab ay tahay inaad book akhriso, dan aad buuggaas report ka samayso, weekly inaad report ka samayso. Marka sidee marka qofka Soomaaliga oo akhrinta qasab ay ku ahayd maanta macaan looga dhigi karaa? Waxaa looga dhigi karaa inuu qofku markuu adult uu yahay uu fahmo TV lama soo saaro aan akhrin la soconin, electronic phone lama soo saaro aan akhrin la soconin. Ilaahay dadka markuu abuuray subxaana wa tacaala buug buu la soo saaray. Wixii ugu horreeyo la isku diray akhrin bay ahayd. Akhrintu waa qeybta ugu wanaagsan ee qofka caqligiisa uu ku koriyo, maskaxdiisa ku koriyo. Yes, in badan oo annaga naga mid a akhrinta waxaan akhrinaa textbookskaan akhrinaa, laakiin you may inaad barato mechanical ama waxyaaba micnahooda sida loo sameeyo, laakiin maskaxdaadu say faan dhaqaale ahaan u korayso, leadership siday u korayso, maaragtay, waxyaabaha la midkaa siday u korayso, waa inaad akhrisaa oo akhrintu ay qeyb nolosha ka mid ay tahay. Ilmaha yaryarka ahna lagu dhiirigeliya. Ani ilmahayga yarka ah waxaan siiyaa lacag qofkii wax akhriya.
Aad iyo aad.
$2 buu qofkii ugu shaqeeyaa markuu yaryahay. Wax kale ma qabanayo, buug buu akhrinayaa. Hadduu buuggaas akhriyo oo summary ka sameeyo, lacag baan siinaya. Hadduusan buuggaas akhrinin, lacag ma siinayo, meel fun ahna ma geynayo.
Aad iyo aad.
Laakiin markii qofkii buugga akhriyo oo $10, $20, $30, $40 cunugii uu haysto, ama 5 shilin, 20 shilin, hadba waddanka aad joogto, oo cunugii uu wax akhriyo, akhrintii macnay u samaynaysaa. Marka akhrintu waa wax muhiima waaye. Dhallinyaradana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay wax akhriyaan. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelin lahaa dhallinyarada inay wax akhriyaan.
Waxaa la dhahaa inta badan qofku waxa uu yahay intuu hadba wax akhriyo.
Intuu wax akhriyo. Waxay dhahaan "Leaders are readers and readers are leaders." Hadda fiiri CEO-yada Maraykanka. Haddii hadda saasaad u fiiriso, kan ugu yar wuxuu akhriyaa 60 buug. Midka ugu yar meeqay lacag sameeyaa? Kan ugu yar baa wuxuu sameeyaa $20 million. Ma fahamtay warkay? Bill Gates toddoba buug buu wuxuu akhriyaa muddo yar oo bil la mid ah. Marka waxaa waaye qofku markuu wax akhriyo buu wax badan adduunka ogaanaya.
Wax badan fahmay.
Albaabkaa u furmaya, maskaxdaa u furmaysa.
Adduunka dhan baa.
Ani hadda gym aadi karaa, Faahiye. Haddii gym haddaanan aadin, musclesku ma ii dhismaya?
May.
Maskaxda muscleskeeda waxa dhisa waa inuu qofku akhriyo. Laakiin qofkii lagu dilay inuu wax akhriyo wuxuu u arkaa akhrintu inay sun tahay buu arkaa. Laakiin haddii fun looga dhigi lahaa oo la jeclaysiin lahaa oo lagu, ma aragtay, lagu dhiirigelin lahaa, wuu akhrin lahaa. Waayo ilmaheena yararkaa oo dadka hadda ama laga yaabo channelka inay ku xiran yihiin oo qurbaha jooga, ilmaheena iskuullada u jecel yihiin, dugsiyadana u neceb yihiin, because dugsiga macalinka ul buu haystaa. Laakiin hadduu markuu cunuga aayadda Qur-aanka ka soo baxo ama pageka uu ka soo baxo, macalinka uu dhihi lahaa: "Aayaddaas dhexda ku jirta micnaheeda ma taqaanaa?" "Maya." "Aan kaaga sheekeeya." Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hambalyeynaya dadka jannada ku jira ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku warning gelinayo aan maanta maadaama aad meeshan ka soo baxday oo aayaddan juska ay ku jirto ama pageka ay ku jirto ay ka soo baxday, I give you a dollar aan ku siinaya. Ama maanta waxaa waaye 2 saac ama hal saac baad xor tahay inaad halkaa fadhiiso. Cunugaas aayaddaas relationship bay la yeelanaysaa.
Aad iyo
Why? Because hal saac buu wuxuu ku helay xornimo.
Aad iyo aad. Ogaalkiisi way.
Abaalkiisi bay noqonaysaa. Wuxuu dareemayaa: "Wow, Qur-aan baan akhriyey, jus baan akhriyey, waxaa laigu siiyey freedom baa lai siiyey, waxaana lai siiyey." Waa marka waxaa waaye akhrinta waxaa la rabaa ilmaha in lagu sasabo oo la baro oo la aad iyo aad loo baro. Haddaan hadda akhrinta uga baxo, gabar waxaa jirta aniga aan dhalay oo aad wax u akhrisa. Waxaan weydiiyey marka oo ilmahayga qofka u akhriska badana, iskuulka weligeedii Allaheed kuma dhicin weligeed. Why? Because akhrinta is a passionkeeda. Marka waxaan weydiiyey: "Aabo, see akhrinta ku jeclaatay?" Waxay tiri: "Akhrinta, aabo, I start for fun."
Akhrinta meesha kuwa kale laga yaabo inaad lacag ku siin jirtay, akhrinta anaa waxaan u bilaabay fun ahaanaan u bilaabay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
May fahamtay markay? Marka waxaa waaye, ilmuhu waxay u baahan yihiin akhrinta in fun looga dhigo, la jeclaysiiyo, dan hadhowta markay weynaadaanna waxbay akhrinayaan Oo siduu ula qabsado.
Si ula qabsado. Aad iyo aad. So taa ma dhihi karnaa marka markii ilmaha la barbaarinayo oo carruurta oo kale, waxay ku xiran tahay waalidka, in la dhaho waalidka oo kale, ilmihiina bara inaad wax akhrisaaniin oo bugaagta waxa weeyaan anfaca leh oo uu akhris ku bilaabi karayo, waayo buug weyn kama bilaabi karaysid. Waxaa u baahan tahay buug inaad ka bilowdo yar iyo maalina wax yarna aad akhriso.
yar So waalidku in arrintaas ka qayb qaataan.
Inay ka qayb qaataan.
Niyahow, arrintaas aad u fiicnaan lahayd waalidku inay akhrin ka qayb qaataan, xataa iska daya hadday ilmaha TV-ga ka damin lahayd.
So waxaa la dhahaa, sorry, Hadda waxaa la dhahaa waalidka, yacni hadduu waalidka wax aqoonin, ilmihii wax ma garanayo.
Sax waay.
So waxaa loo baahay si ilmo wanaagsan oo wax akhriya oo horumar fiican leh u soo baxo in ilmihii Wax ayaa hooyadii wax taqaano.
lagu dhiirigeliyo.
So ilmuhu Aad iyo aad.
Saddex level aan ku kala sheegaa. Waalid wax yaqaano oo akhrinta garanayo oo discipline u baahano, inta TV-ga inay damiyaan ilmahooda wax la akhriyaan, hal saac, 2 saac wax la akhriyaan. Waalid aan waxba aqoonin oo laakiin ayagu inay ilmahooda wax bartaan. Hadda wasiirkii wasiirada ka mid ah cabinetka ka mid ah, Donald Trump, oo madow ah, hooyadiis weligiis wax ma akhrin jirin, wax ay akhrisana ma taqoonin, waxna ma akhrin karin. Wuxuu ahaa brain surgery buu ahaa ninkaas asaga ah. Hooyadiis markay buugga u dhiibto waxay dhihi jirtay, "Waxaadan fahmin iyo highlight garee." Markuu highlight gareey, library-ga geyn jirtay, waxay dhihi jirtay, "Loo akhriyo, aniga ookiyaalihii baa iga jaban," bay dhihi jirtay. Excusekeedu wuxuu ahaa, "Ookiyaalihii baa iga jaban." Waxay soo saartay wiilal tough ah oo wax yaqaan. Hooyo Soomaaliyana saasoo kale la ii sheegay. Iska daa marka ilmaheena inaan saa u dhiirigelin. Hooyada iyo aabbaha Soomaaliga hadday TV-ga ilmaha ka damin lahaayeen oo intay meel fadhiistaan ay dhihi lahaayeen, "Labadan saac aniga laftigayga waxbaan akrinaya, taleefonkayga box baan gelinaya," caawin bay u ahaan lahayd. Ilmuhu saanta ugu horeeya iyo cidda ay ku dayanayaan waa waalidkood waay. Taas waa cunugu markuu yar yahay salaada tukanaysa kuugu dayanaya.
Ugu dayanaya.
Haddii marka haddii waa nin waxaa jira hadda ka hor aan ka invite garaynay our African Youth Service oo la yidhaahdo Dr. Cabdisamed Nuur Bidaar, oo ka hadlay qiimaha ay aqoontu leedahay, isagoo oo yar jaamici ah oo saf u dhigi jiray Universityga Denver dhigi jiray ee PhD haysta. Marka wuxuu ka hadlay Soomaalida iska daa inay ilmahooda wax akhriyaane, waxaa dhibaato ku ah inay TV-ga ka damiyaan, in ay ilmahooda u sameeyaan chance ay wax ku akhriyaan. Marka ilmuhu saanta ugu horeysa ay qaadayaan waa waalidka oo ay ku dayanayaan. Waalidkaan laga rabaa environmentigaas akhrinta ah, library inay leeyihiin oo ilmahooda wax ku akhriyaan. Marka waa waalidka example laga raba. Faahi waa su-aal aad u fiican, waa inay sameeyaan, walaale.
Isa maadaama intaas o dhan aan kasoo sheekeynay, waxaan u imaanaynaa bal hogaaminta oo kale, hogaaminta iyo dhalinyarada. Bal maadaama in badan aad dhalinyarada kusoo dhex jidhay oo kasoo shaqaysay, bal waxaa nooga warantaa bal qaabka isku yihiin dhalinyarta Soomaaliyeed Hogaaminta.
iyo hogaaminta. Okay, hogaamintu waa ku dayasho. Qofku wuxuu wax ku hogaamiyaa inuu wax ku daydo. Markaad qof ku dayato fiican baad wax fiican hogaamin kartaa.
Aad iyo aad.
Marka laga reebo leaderskii hore, hadda kuwaana soo maray, waxaa la yidhahda Martin Luther King wuxuu ku dayday Gandhi, wuxuu qof walba qof buu ku dayday. Annaga Soomaalida ayaan dhallinyaradeena ku dayanaysaa. Leadershipka ugu fiican oo qofka Soomaaliga oo ay ku dayanayaan waa kee? Fiiri, in Ilaahay qof xil u dhiibo oo uu xil qabto iyo inuu leader yahay waa laba waxyaalood oo kala duwan waay. Leadershipku waa qofka exampleka dadka u noqon kara oo ay dadku ku dayan karaan waay. Horta intaanaan dhihin dhallinyaradeena leadershipka, dhallinyaradeena leadershipkay ku dayanayaan.
Aad iyo aad. Su'aal isweydiin.
2000 February baan organization anigu ku biiray oo leadership iskale. They have leadership trainings, they have leadership systems. Ilaa iyo mar dhow waxaan ka mid ahaa membership. Waxaa la dhigaa all leadership trainings ay dhigaa. American leadership guru oo dhan baa dhig imaaday oo wax ka akhriya, oo uu ka mid ahaa Stephen, maaragtay, Stephen Covey oo Seven Habits sameeyey, John Mark, all of those leaders were come. Waxa laga hadla leadership marka waxa waaye oo jaamacadaha leadershipka iyo dadka leadershipka la baro laga hadla, leadership is by example. Dhalinyarada Soomaaliyeed yaa maanta example ah? Doradan waxaan ka hadlaynay qolo kala hadlaynay dhalinyarada social media iskale. Last year YouTube wuxuu bixiyey more than $20 billion oo uu siiyey dadka contentiga create gareeyo sida adigoo kale ah.
Aad iyo aad.
Dadka adigoo kale ah oo leadershipka fiican samaynaya, maybe inaan in badan la dhegaysanin, maybe inaan in badan la dhegaysanin oo dadku ay dhegaystaan fanaaniinta iyo fanka inay dhegaystaan, maybe inay dhegaystaan qof positionkii leadershipka jooga laakiin aan leader ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida dhalinyarada waxay u baahan tahay qofka raba leadership inuu barto. Leadership qolo ma laha. May fahamtay? Marka Amerikaanku leadership ma laha. European leadership ma laha. Leadership Ilaahay baa iskale, subxaana wa tacaala. Waa law waaye. Qofka marka waxaa laga rabaa inuu dhalinyarada Soomaaliga boxkiisa uu ka baxo. Haddaad weydo qof Soomaaliya oo qoyskaaga oo leadership ku dayato, inaad dibadda ku dayato. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa ku encourage garayn lahaa inay fahmaan leadership is by example. Asagu inuu example qofku ka bilaabo inuu leadership noqdo, qof fiican uu ku daydo, ama ha noolaado ama ha dhinto, then qofkaa uu ku daydana uu leadershipkaas wax uga bedelo. Qofkuna inuu leadership xaafad iyo magaalo iyo waddan iyo uga bedelo uguma baahno. Wuxuu uga baahan yahay gurigiisa inuu wax uga bedelo. Last Saturday dhalinyaradan leadership ku sameynayna waxaan u sheegaya gabar yar oo leadershipka jecel inay barato oo noo timid oo aan ku invite garaynay dadku inay yimaadaan meeshaas. Waxaan idhi, "Maxaad leadership u jeceshaa?" One things oo aanan weligay maqlin bay gabadhaa yartaa ii sheegtay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan saameyn ka tago." In yaroo Soomaalida garan karto. Waxay tiri, "Waxaan leadership rabaa inaan u barto inaan saameyn ka tago." Inta badan oo dadka leadershipka aad u taqaana saameyn ma rabaa inay ka tagaan. Waxay rabaan inay soorta meesha taallaa soo xaartaan. Waxay rabaan inay wax meesha yaalla soo xaartaan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Qofka marka leadershipka oo raba inuu saameyn ka tago, saameyntu waxay noqon kartaa sidii islaantii jannada ku gashay inaad ay waraabiso, inaad ma fahanto marka in yar oo aad qashin aad waddada ka qaado. Marka qofka inuu leadership sameeyana uma baahna inuu wax weyn ka bilaabo, inuu saameyn bilaabiyo ka bilaaban yahay. Laakiin su'aal aad u fiican waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan aan ku dhiirigelinayo, manager iyo qof position of leadership jooga iyo leader waa kala duwan yihiin. Leader waa mid influence ku leh dadka iyo dalka, hadhowtanid ma aragtay wax fiican oo saameyn fiican ka taga waa.
Aad iyo aad. So waxaa la dhahaa qofka hogaamiyaha ah waa qof arka waxaan dadku arkin.
Waxaa dadku arkay.
So inta badan waxaa jirta dhalinyarada Soomaaliyeed, marka waddanka uu dowladnimo leeyahay oo qofka wax lagu dhiirigelinayo, dowladnimo la baray, aad u fiican tahay. Dhalinyaradana Soomaaliyeed waxaa arkaysaa inta badan in ayagu ka shaqeynaya arrimihii loo baahnaa ee asaasiga ah, sida tusaale ahaan oo kale inay ayagu waddadooda qashin ka qaadanin, inay dhir beeraanin oo kale. Waxay ka qayb qaadanaysaa deegaankii. Marka deegaanka iyo bulshada, sidee bay qofku noloshiisa saameyn ugu yeelan kartaa deegaanka
Ah, su'aal aad u mug weyn waaye. See buu qofku saameyn deegaanka ugu yeelan karaa? See buu qofka yarka ah oo leaderka yarka ah uu bulshadiisa leadership iyo example fiican waa mug weyn, waa hawl mug weyn waaye.
Ugu yeelan
Laakiin haddii aan isku dayo inaan isku qabto, maanta Soomaaliya meelo badan waxaa jira haddaad damacdo adiga faahiyaa inaad qashin ka qaado, lagu leeyahay dhaqaalaad kusoo qaadata.
Aad iyo aad.
Ma fahamta marka? Meelo waxaa jira aadan geed ka abuuri karin, haddaad geed ka abuurto la leeyahay waa lacagtaad kusoo qaadata, wax naga sii.
Aad iyo aad.
Horta number one, qofka Soomaaliga dhalinyarada inuu fahmo waayo dhulka Alla dejiyey iyo meesha uu degan yahay isagaa iskale.
Aad iyo aad. Inuu dareemo.
Inuu dareemo asaa iskale. Magaalo Soomaaliya ka mid aan maalin waxaan ku tukaday casar.
Aad iyo aad.
Ma sheegayo magaceeda, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego say leadershipka muhiim u tahay. Shiikhii kitaab buu la istaagay, wuxuu ka hadlay Yuhuudda iyo dhibaatada ay adduunka ku hayso. Marka waa magaalo aad u kulul, dadkuna bannaankay ku weysaysanayeen. Markii shiikhu uu khudbadii hawsha dhamay, waxaan ku yidhi, "Shiikhu, meeshaan dadku ay ku weysaysanayaan haddii channel yar loo sameeyo oo ay dadku markay weysaystaan meeshaas ay weysadoodu martay geedo talaala laga abuuro, masaajidkaasaan waa ka qaboobaan lahaa." May fahamta warkay?
Aad iyo aad.
Inaad dadka saan ku dhiirigelisaa waxay ka fiicnaan lahayd in aad ummad kale oo duulaan ummad kale ku ah, may fahamta warkay?
Uga sheekayso.
Inaad uga sheekayso geedahan, laakiin dadka aan fici lahayn. "Adeer, xagee ka timid?" buu yidhi. "Adeer, xagee ka timid?" buu yidhi. May fahamta warkay? Waa magaalo dadkii ugu horreeyey oo dhisay waddooyin u sameeyeen, si fiican uga fakereen dadkii founderska magaaladaas, Ilaahay jannadii ha geeyey, waddooyin waaweyn u sameeyeen. Laakiin laga yaabo waddadii in lagu soo durkayo oo laga rabo shiikhaan inuu dadka kala hadlo. Leadershipkaas waa nin dhalinyaro ah waay. Marka waxaa la rabaa qofka dhalinyarada ah saameynta uu bulshadiisa ku yeelan karo, number one, inuu meeshaas ka saaro oo ah in aan dadkayga geed ku dhex abuuro ama saad sheegayso kale qashin ka qaado. Uma baahni in UN iyo United Nation iyo different companies wax igu siiyaan. Waxaan u baahanahay aniga inaan dadkayga wax u qabto, aniga inaan dadka wax taro. Marka markay dadku sidaas wax fahmaan oo leadershipkaas shiftiga uu iska bedelo bay dadku wax fahmayaan. Laakiin qofka dhalinyarada waa qofkii abuuri lahaa waay, meeshuu ka abuuri lahaa waay. Magaalooyinka Soomaaliya xaafad xaafadaa loo degaa, xaafad walba dhalinyaray leedahay. Xaafadaas dhalinyaradeeda waxaa la rabaa inay mindset maskaxdooda ay geliyaan xaafadan anagaa degan.
Qashinkeeda iyo tuugadeeda iyo dilkeeda annagaa mas-uulka. Seen u noqonaa dadka ugu fiican xaafadeeda? Waxaa laga rabaa hadday dowlad jirto ama dad waaweyn jiro, dhallinyaradaas in lagu dhiirigeliyo oo laba arrintaas lagu dhiirigeliyo oo la dhaho dhallinyaradeenna dad fiican waaye, shaqo fiican bay noo qabteen, ugu Lagu tartansiiyo.
Lagu tartansiiyo.
Shiikha masaajidka joogo iimaanka ah waxaa laga rabaa inuu dhaho maalinka Khamiista ah galabkii guriga 10 guri xagga naga xigta iyo 10 guri xagga naga xigta, qashinkana waa iska qaadayna, geedana waa abuurayna, intuu ka sugi lahaa inay cid kale geedaha u abuurto, qashinka ay ka qaado. Maxaa yeelay asagii baa qashinkii kasoo tillaabsanaya, asagii baa qashinka kasoo tillaabsanaya.
Gurigiisna waa nadiif.
Gurigiisina waa nadiif, gurigiisina waa nadiif. Marka Banaanka markuu soo baxo waa qashin.
Banaanka markuu soo baxo.
Marka wuxuu laga yaabaa markaas inuu asagii qunuudayo oo u qunuudayo inuu ama dad kala habaaro ama uu duco sameeyo, laakiin awooddiisii uu qashinka iskaga qaadi lahaa uusan isticmaalin, awooddiisii qashinka uu iskaga qaadi lahaa uusan isticmaalin. Awooddii intuu dhallinyaradaas dhaho aniga shiikha oo imaamka ah baa qaadaya uu samayn, nabadoonku inuusan samaynin, leaderka inuusan samaynin, oo gaari Land Cruiser inuu kusoo dulmaraa laga yaaba. Marka dhallinyaradaa laga rabaa inay fahmaan, hadday waayaan cid fahansiisa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ustaad, inta badan waxaa la dhahaa qofku deegaanka uu joogo marka uu ka baxo comfort zone-ka uu ku sugan yahay, marka uu ka baxo oo waay aragnimadiisa iyo nimadiisa iyo ogaalkiisa iyo connectkiisa iyo ay siyaadaan. Marka taasoo kale meel ka qayb qaadan karin qofku inuu aragtiyo kale iyo waxyaabo kale usoo arko?
Yes, maanta Soomaalida qurbaha ama adduunka qaaradaheeda kala jooga wax fiicanna waa keeneen, in badanoo ka mid ahna wax xun waa keeneen. So qofku markuu uu boxka ka baxo ama xerada uu ka baxo, wax fiicanna waa keenaya, wax xunna waa keenaya. Laakiin tusaale ahaan oo kale, dadka degan xeradii laga tegey ama meeshii asalka noo ahayd oo gurigeennii hooyo ahayd oo Soomaaliya ahayd baa waxaa laga rabaa inay filter gareeyaan oo dhahaan waxaan waana anfacayaan, waxaana nama anfacayaan. Dadkii geeyo waxun dad badanoo waxaa jira oo aad iyo aad u fara badan oo waxun wadankii geeyey. Dad waxaa jira aan hadda afkayga sheegayn waxay waddanka geeyeen oo meelaha xumaan ay ka soo barteena. Laakiin dadka waddanka deganaa la rabaa inay isqabto. Dad wax fiican geeyena waa jira oo wax aad iyo aad u wanaagsan geeyena waa jira. Marka waa sax waay, qofku markuu banaanka tago wax fiicanna wuu soo baranaya, wax xunna wuu soo arkaya. Taas waa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi fasiruu fil dadku inay arliga banaanka u baxaan, Abuuray arkaan.
Abuuritaanka Ilaah waa abuuray.
Ma fahamta warkay? Marka taas muhiim waaye, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye.
Ustaad, waxaan kaloo ku weydiinayaa dhibaatooyinka maanta, maadaama intaas oo dhan aan kasoo sheekeynay, dhibaatooyinka maanta haysta dhalinyarada, maxaad kow iyo laba iyo dhihi lahayd?
Wallahi dhibaatooyinka maanta dhalinyarada haysta, drugska ka mid ah, social mediaha ka mid ah. Social media wuxuu u samaysan yahay, aniga hadda 5 dayskii lasoo dhaafay holidayga ahayd waxaan aaday meel baan aaday, ilmahaygaan raaca. Ballanteed waxay ahayd inaan buug akhrin, inaan ilmahayga fun siiyo, inaan la cayaaro. Marka game baan dheelnay oo game aan ku tartamaynaan dheelnay. Gamekii baan aad uga helay. Anigii weynaa oo hadda kula hadlayo oo ku dhahay social media baan gamekii waxaan ku noqday addict, wax anigii baaba aad u dhexgalayba. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan social media dhibaato badan buu ku hayaa. Drugsku waddankeena dhibaato aad u badan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed buu ku hayaa.
Aad iyo aad.
Waxaana keenaya fahiyo oo dhalinyarada inay waxaan dhibaato ku noqoto keenaya, looma sheegin, si fiican looma sheegin. Ilmaha waxaa lagu koriyaa, anagu inta badan aan karnay how sida waxaan loo sameeya, laakiin why drugs u xun yahay, why drugs dhibaato u keenaya, ma lagu koriyo. Haddii cunuga loo sheegay drugs dhibaatadu keeni lahaa, social media dhibaatadu keeni lahaa, waalidka uu ka taxadar lahaa. Marka dhibaatada ugu badanoo maanta Soomaalida haysta drugska ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay social media ka mid a, shaqo la'aan baa ka mid a, waxyaaba aad u fara badan oo sidaasaa ka mid a. Laakiin saan markii ugu horreysaba ku bilownay, ayaga dhalinyaro laftigeedana dhalinyaradu opportunity bidan iyo chance fara badan bay haystaan. Marka waxay taagan yihiin wadadii isgoyskeed, ama waxay qaadan karaan bidix oo maaragtay wanaag bidixdoo xun, ama waxay qaadan karaan midigtoo wanaagsan bay qaadan karaan.
Wanaagsan.
Marka waa choices waay.
Aad iyo aad. Marka horumar noocay u baahan yihiin dhalinyarada maanta, maadaama intanka haystaan, horumar noocee kow iyo labo ay u baahan yihiin dhalinyaradu inay maanta sameeyaan isleedahay?
Let's say dhalinyarada aan dhahno waxay u baahan yihiin horumar fara badan bay u baahan yihiin, laakiin isku nooc horumara uma baahna. Qof kasta oo dhalinyaro ah Ilaahay wuxuu siiyey talent iyo gift buu siiyey. Qaar baa gacan ku maala, qaar baa af ku maala, qaar baa muruq ku maala. Qofka dhalinyarada horta wuxuu u baahan yahay inuu fahmo what is your talent, adiga muxuu yahay giftiga Ilaahay ku siiyey.
Aad iyo aad.
Heblaa TikTok iskale iyo hebel baa TikTok iskale, maybe adiga talentigaaga maaha. Maybe adiga talentigaaga waxaa weeye inaad bir tunto, maybe inaad maaragtay kawaan la noqoto, maybe inaad noqoto tusaale ahaan oo kale. Aniga markaan 13 sano jiraan business bilaabo, waxaan ku bilaabay Hooyaday xaaqin ay falkisay inaan gadaan ka bilaabo. Waxaan realize gareeyay business, it was my way of life. Ma fahamtay? Markii baraf baan gadi jiray. Marka qofka waxaa laga rabaa dhalinyarada inuu asagu tijaabiyo waxyaaba aad iyo aad. Rooti inaad gado ceeb ma aha, ceeb ma aha. Adigoo oo accountant ah, eedada dukaanka ay leedahay oo dabakaayada ah, inaad dhahdo, "Eeda, accountantigayga waxaan ku bilaabayaa dukaankaaga, shelfiskaaga waxa kuu saaran baan isku dhufanaya, bishii waxaad samayn kartaan," ceeb ma aha. Laakiin waxa waaye qofka ama waxa barta ama waxusan baranine, waxaa laga rabaa in uu fahmo wax, in uu ka bilaabo nolosha, naftiisana uu ku barto, saasna uu arko chance-ka uu heli karaya, opportunity. Laakiin lama dhihi karo dhallinyaradoo dhan waxaa chance ugu jira ama opportunity ugu jira waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Lama dhihi karo. Qof waliba Ilaahay giftiga uu siiyey iyo talentiga uu siiyey waa inuu wax ku tijaabiyo, uu ogaado wax uu qaban karo.
Aad iyo aad. So waa waxaa haysatid ku bilow, ku tijaabi.
Tijaabi. Tijaabi.
Waxa weeyaan
Maanta nin baa soo wacay, wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Business waxaan u baahnaa $500 inaan bilaabo." Waxaan yidhi, "Meeqaa lacag haysataa?" Wuxuu igu yidhi, "$200 haystaa." Waxaan yidhi, "Intaad hand out raadin lahayd, lacag hala isii raadin lahayd, labadaada $100 waxay kuu bilowda ku bilow."
Ka dhalay ayada.
Ka ayada ka bilow, labadaada bilow. In badan oo dhallinyarada ka mid ahna waxaa ka dhaadhacsan hadduusan asagu la support garaynin oo lacag la siinin oo la deyminin inuusan waxba bilaabi karin. Aan in badan oo dhallinyarada ka mid ah wax baratay, taas waa ay banaanada la taagan yihiin. Hadda anigu xafiis ma haysto, shaqo la ima siin. Laakiin inuu dhaho, intuu adiga kuu yimaado ama qof kale u tago ama shaqo raadiyo, u dhaho, "Niyo, listen, waxaan soo bartay IT baan soo bartay, computerkaan rabaa inaan kuu sameeyo, free baan kuugu sameynaya, opportunity chances see, tijaabi cilmigayga aan arko," ma jirto. Marka waxa waaye inuusan qofku xaqla laaban. Soomaalida waxay leedahay, xoolo kuma yimaadaan.
Aad iyo aad. So marka markii laga hadlayo dariiq oo yani tusaalahaan oo kale in guusha oo kale, yani ma jirto waddo saxa oo loo maro oo la dhaho waddada haddaa marto waa guulaysanaysaa, laakiin waxay ku xiran tahay qof walba meesha uu ka bilaabayo. Meesha maanta ka bilowdeed u samir, berrina meesha aad gaartid Waxa way gaarsiinaysaa.
Sax waay. Sax waay.
So marka maxaa ku tilmaami lahay dariiqyada qofka is dhihi karto haddaad rabto inaad horumar samayso, dariiqa iyo dariiqa mar ma naftiisa ka bilaabaya, ma waxyaabo kale?
Waxa ugu muhiimsan oo qofka dhalinyarada inuu ka bilaabo ay tahay waa hadda gurigaan maanta aan joogno, foundation adag buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxa ugu horeysa qofka dhalinyarada laga rabo inuu ka bilaabo waa inuu foundation, asaaska waay. Aasaaska maxaa waay nolosha? Aasaaska nolosha, intaad degree iyo business iyo waxba bilaabay, aasaaska nolosha horta qofku waa inuu tawxiidka yaqaana, waa inuu ogsoon yahay wax waliba Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jiraan. Wixii Alla ku siinin ma helaysid, wixii Alla kuu diidana cid ku siin kartaa ma jiro. Number one, aasaaska saas waay. Dad badan baa kitaabada saaran yihiin, laakiin horta micnihii inuu fahmo qofka ay muhiim tahay. Number one, aasaaska waay. Number two, qofku inuu wax akhriyo. Saan hadayta wax uga soo bilownay, markuu yar yahay inuu iskuul aado. Iskuulka muhiimadiisu in qofkan uu aadayo inay maskaxdiisa Ballaariso, uusan iskuulka u aadin inuu boorsada u qaadanin, "Aniga waxaan rabaa inaan engineering iyo dhakhtar noqdon ku shaqeeyo."
Ballaariso.
Ma engineering iyo dhakhtar inaad ku shaqeyso waxaa ka fiican inaad engineering iyo dhakhtar noqoto saa dadka u caawiso. Horumar lacag waa helaysaa. Laakiin markaad engineering iyo dhakhtar iyo maaragtay pilot iyo aad u aadayso because lacagaa rabtaa inaad samayso, meel kasta oo lacag lagugu sheego waad dabagelaysaa. Laakiin haddaa wax u barato inaad dadka caawiso, lacag waa helaysaa. Marka qofku inuu wax u barto, inuu maskaxdiisa ballaariyo, dadkiisa wax taro, dalkiisa wax taro, ciribta iyo aas-aaska uu ka dhisan yahay waa arrin aad iyo aad u muhiima waay, because waxaana ku leeyahay aasaaska inuu qof ka dhisan yahay, dad badan oo biyaha raacayaa jira because aas-aaskii baan adkayn. Hadduu aas-aasku adag yahay oo meesha laga bilaabaa, qofku meel fog buu tegaya.
Marka ustaad, waxaan ku weydiinayaa dhaqaale ahaan dhalinyarada sidee bay ku kori karaan, maadaama aan kasoo sheekeynay arrimaha dhibaatooyinka ah oo dhalinyarta haysta, shaqa la'aanta ka mid tahay. Dhaqaale ahaan sidee bay u kobcin karayaan oo suuqa kor isugu qaadan karayaan?
Dhaqaale ahaan, dhaqaaluhu aqoontuu ku xiran yahay.
Aad iyo
Dhaqaaluhu wuxuu ku xiran yahay qofku waxa uu rabo inuu sameeyo ku xiran yahay. Waxaad fiirisaa dadka maanta ugu dhaqaalaha badan adduunka. Okay, let's look for the Bill Gates. Maanta dadka ugu dhaqaalaha badan waaye. Bill Gates dhaqaale kama bilaabin inuu dhaqaale raadiyo. Wuxuu raadiyey maxaan xal u keenaa oo solution noqon kara.
Aad iyo aad.
Qofku hadduu dhaqaale raadiyo, wax walba oo dhaqaalaha laga heluu gelaya, hadday doono drugs ha ahaato. Laakiin haddaad dhaqaalaha ku raadiso maxaa duleeloon buuxiyaa, maxaa bannaanoon buuxiyaa, maxaa ugu habboon oo aan dadkayga wax ku tari karaa, dhaqaalo heli karaa.
Buuxiyaa.
Tusaale ahaan, maanta shan magaalaan kuu soo qaadaa: Hargeysa iyo Garawe, Baydhabo, Kismaayo iyo Muqdisho. Tusaale ahaan, Haddaad dhahda maanta aniga waxaan ka buuxinayaa magaalooyinkaas inaan geed abuuro, cid kasta oo aan geed u abuuro gurigooda hortoodana, ama lacag ha isiiyaan ama yaysan lacag isiinina, waxaan ka codsanayaa inay geedka waraabiyaan. Baahi la qabaad buuxisa. Did you see that?
Aad iyo
Baahi la qabo yaad buuxisa. Geedaad abuurtay, waxaa tidhi guri walba oo magaalo kastoo Soomaaliya ku yaalla waxaan u istaagaa inaan geed ka qaado. Baabuur yar oo gaargacnaad soo qaato, waxaa tiri waxaan samaynaa inaan qashin. Waxaa lagaa rabaa adiga inaad intaad baahi fiiriso oo aad dhahdo baahidan waa ku habboona.
Magaaladii dhex gashay.
Baahidaanaa ku habboona. Qof lacag ugu siinayo ma weynaayo, Ilaahay baa ajir iyo xasanaad ugu siinaya. Laakiin if maskaxdaadu ay tahay see lacag ku helaa, waxaad u gelaysaa lacag si kasta oo loo helo. Anda dhibaatada ugu badan oo maanta dhalinyarada haysataa, Fahi, waa su-aashaas aad weydiisay waay. Dadku lacag bay raadinayaan. Lacagtuna waxay ka dambaysaa inaad baahi buuxiso. Inaad baahi buuxiso bay lacagtu ka dambaysaa.
Aad iyo
Adoon baahi buuxinin walwal dhac lacag heli maysid. Faan aad baahi aad buuxiso. Tusaale ahaan, dhakhtarka clientska u arka ama patientska u arka inuu dhaqaalo sameeyo, sooner or later patientku waa ogaanaya ninka inuu lacag yahay.
Aad iyo
Laakiin sida nin dhakhtar la yidhahda Dhakhtar Maxamed oo Access Medical Center joogi jiray oo hadda Bill Gates u shaqaysa la ii sheegay, haddii aad u shaqayso inaad qofkan baahidiisa buuxiso, iska daa lacaga, waxaad helaysaa fulfillment waxa la yidhaahdo oo lacagta ka qiimo badan. Marka qofka dhalinyarada Soomaaliya, war lacagtu waa buying product, waxbaa lagu gataa. Wixii lagu gadan lahaa ha lagaa helo, wixii lagu gadan lahaa lacagta lagaa helo.
So marka dhaqaale waxaan kusoo koobaynaa qofku inuu isagu la yimaado Inuu baahi daboolo.
inuu baahi daboolo. Inuu baahi, that's the shortest way, inuu baahi daboolo. Maxaa baahi daboolaysaa?
Skillska oo kale ka mid ah.
Xadiis waay, alyad alculya min khayr waxa la isiiyo intaad dhihi lahayd, adiga inaad dadka wax siiso.
In adiga lacagtu wax
inaad adiga wax bixiso, inaad adiga wax keento, inaad adiga wax create garayso, inaad adiga aadan noqonin qof wax dadka wax weydiisanayo. And it's not only dhallinyaradeena keliya maaha, annagoo dhan ina haysataa. Adduunka roob yar ah la'aan hadduu dhaco, waxaan leenahay internationalka hour adduunku muu naga soo gaaro. That's dhibaato dadka haysata waaye. Marka waxa weeye, the reality is qofka dhallinyarada waa inuu fahmo waaye, aniga maxaan ku fiicanahay oo aan buuxin karaa, lacagtu gadaalay ka imaanaysa.
Aad iyo aad. So ustaad, skillska oo kale hadda nimankan adduunka ugu billionaire-ka ah dhammaantood waa hab waxbay curiyeen, hab curin bay la yimaadeen. So dhalinyarada Soomaalida inta badan skillsku waa ku yaryahay oo waddankeena waxaa loo dareera waxa waaye jaamacad. So jaamacaddiina skills ma bixiso. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaad business baranayso, theory baa lagu dhigaya, laguma baraayo habkii lacagta ku samayn lahayd. So maxaa lagaga bixi karaa dhibkaas is leedahay oo dhalinyartu xirfado raadin?
Horta waa inaa fahansan tahay waaye, saddex waxyaaloodba business waaye. Iskuulku business waaye. Iskuulku waa ganacsi qof leeyahay waaye.
Aad iyo
The more aad fadhidood kursiga ku fadhido, the more uu lacag sameynayo. Maraykanka markaad tagto, iskuulka scholarship baa la bixiyaa. Scholarshipka tusaale ahaan dowladdaa bixisa. The more aad iskuulkaas qolada iskale aad kursiga u dhex fadhido, the more lacag ay sameynayaan. The same thing is jeelka, dad baa iskale. The more aad jeelka ku jirto oo sariirta jeelka aad seexanayso, qof baa lacag sameynaya.
qof lacag Hadiyad.
May fahamtay? The same things isbitaalka, dad baa iskale. Isbitaalka the more aad sariirta saarantood sick tahay, dadka waxaa la yidhahdaa America caafimaadkeeda preventis lama sameeyo. May fahamtay warkay? Waxaa la sameeyaa cure baa la sameeyaa, waa la daweeyaa, laakiin ayadoo prevent la samayn kara lama sameeyo. Waa loo sameynaya see qof dhaqaalihiisa uga hor istaagaysaa? The more people xanuunsada, the more people lacag sameynaya waay. Qofku waa inuu saas og yahay.
Aad iyo aad.
The more people iskuulka Jaamac uu leeyahay ama Cali leeyahay ama Geedi leeyahay aad ii sheegayso arday dhigata, the more people ay lacag sameeyaan waay. Marka qofka u qaba waxbarashadu in ay inta badan ay qofka siinaysa skills, waa qof aan weli baraarugin waay. Waa inaad ogsoon tahay waa cunugaaga waxbarashada aad u dirayso ma daycare ahaan aad ugu diraysaa, ma gurigiibuu kugu dhibay oo waxaa rabtaa meel uu kusoo mashquulo, mise waxaa rabtaa inuu creative noqdo? Hadduu rabo inuu cunugaaga creative uu noqdo, waxbarashadii wax kusoo saaro, u raadi waxbarasho tayo leh oo cunugaaga wax soo saaraysa. Laakiin inta badan waa inuu qofka Soomaaliga ogaado isbitaalku caqligiisu waa inuu dhaqaalo sameeyo, jeelka qof baa iskale caqligiisu waa inuu dhaqaalo sameeyo, iskuulku caqligiisu waa inuu dhaqaalo sameeyo. Marka meel dhaqaalo loogu talagalay inta badan dantaa lahayd kama gaaraysa, laakiin kuwa fiican waa jiraan oo aad iyo aad u wanaagsan.
Laakiin skillska oo kale dhalinyarta waxaa ku baraarujinaysaa inay skills bartaan.
Inay skills bartaan. Uusan qofku skillska ka raadinin No, inuusan qofku skills.
naftiisa isaga isbari karo.
Hadda tusaale ahaan oo kale, dhalinyaro badanaa waxay leeyihiin YouTube channels.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhiirigeliyaa dhalinyarada YouTube channels kale, Ahaan aad business adiga aad leedahay iPhone, so hadda adiga ma wadasid iPhone, haddaad market garayso in your YouTube channel oo aad dhahdo, "I am gonna study in iPhone," iPhone aa dhaqaale kugu siinaya.
Aad iyo aad.
Ma fahamta warkay?
Aad iyo aad.
iPhone aa dhaqaale kugu siinaya because follower. Hadday aad market garayso warqadan cidda iskale, warqadaana kugu siinaysa. Waxaan dhalinyarada dhahay skillskaaga markii uu kuu soo baxo, sharp noqoto. Waxaa dhahay dhalinyaro yaryar baa maalin waxaan kala hadlayo oo iskale net maaragtay follower badan iskale inay real estate-ka ka qayb qaataan, oo ayagoo wax hadda ay sameeyaan xayeysiintooda iyo real estate-koodana ay u isticmaalaan oo laga siinayo lacag aad iyo aad u fara badan. Marka qofka dhalinyarada waa inuu talentigiisa ogaado, danna uga faa'iidaysta wuxuu qaban karo.
Ustaad, ugu dambeyntii, scholarshipka ee dhalinyaradu inta badan waxay raadiyaan waxbarasho lacag la'aan, oo dad badan waxaa jira aan awoodin jaamacadaha ama iskoolaadka oo kale. Marka sidee bay ku heli karaan dhalinyaradu inay jaamacado scholarship ay xiriistaan?
Aan su-aal ku weydiiyo: inta dhalinyaro aad taqaano oo shahaado soo qaatoon shaqeyna, intee la egyihiin?
Wallahi waa 65%.
65%. Waa ugu baahanaa inay marka dhalinyarada kale ay scholarship iyo iskuul aadaan, kuwii wax soo bartay haddaysan waxba qabanayn?
Waxay ku xiran tahay hadba
Waxay soo baranaya. Okay, ma dhahayaan waxbarashada laadi. Waxbarashada muhiim waay, waa light waay. Waxaa la yidhaha knowledge. Knowledge maxaa dhahnaa? Knowledge is what? Knowledge is power. Knowledge, yeah.
It's the key.
Is the key. Knowledge is the key. Knowledge is power. Waxaa la yidhahdaa knowledge is a potential power. That's waxaa la yidhahdaa knowledge is a potential. Waa potential, laakiin qofkii powerka gelin lahaa ayaa laga rabaa. Okay, dhalinyarada maanta adduun Soomaalida joogta waa maalinkii ugu fiicnaa laayahayn oo qofku uu heli lahaa scholarship heli lahaa. Sidii qofku uu scholarshipka ku helayana waa inuu gadaa xirfadda uu qofku uu leeyahay uu wax ku gado. Maalin waxaan fiirsanaya nin dhalinyaro ahoo aan u malaynaya Borama inuu ka yimid ood wareysanaysay oo waxbarashada iyo siduu u helay.
Aad iyo aad.
That is exactly ninka caqliga leh siduu waxbarasho ku helo waay. Waxaad fiirisay waxa aad qabanayso, cilmiga aad u baahan tahay, resume fiican baad qoratay.
Iyo meesha ka heli Iyo meesha ka heli karto.
Ya. Iyo meeshaad geli karto. Wax hadda waxaan kuu sheegaya waa kaabin buu ahaa ninkaas. Wax bannaan buu kaabay, wax bannaan buu kaabay. Laakiin hadday waxbarashadu tahay 165-ta inaad ku biirto oo caqligu yahay intaad meel fadhiisata inaad dhahdo waxbaan soo bartay, wax sida loo raadsadana waa adkaanaysaa, ma raadin kartid. Qofku wuxuu dirsan karaa sida ninkaasoo kale iskuullada u baahan. Wuxuu ka hadlay sanadkiisa ugu horreysay inuusan helinin scholarship, sideed bana loo soo diiday, laakiin uusan give up garayn, soo mahayn?
Sanadkan lahaa.
Sanadkii kalena uu dhowr iyo toban uu kala doortay. Qofka Soomaaliga marka ugu horreyso no la dhahaba, he give up. Why? Because waxaanba wuxuu u baranayay ma ahayn inuu wax kaabo, waxaan wuxuu u baranayay inuu kood ku xirto, uu dhaho soo ma ogid inaa intaasoo shahaado wato.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
So marka laakiin ma raadiyaan.
In la raadiyana waxay ku xiran tahay inuu qofka dhalinyarada ah qabo skillska inuu qabo uu wax ku raadiyo, oo kalsoonidii uu qabo uu wax ku raadin lahaa. Laakiin waxa ugu fiican oo qofka lagu raadinayo waxa waaye waa inaad raadisaa meelaad kaabto waxbarasho dadku u baahan yihiin oo aad og tahay inaad adigu wax ugu qaban karto, oo aad og tahay inaad ku xaqabtiri karto, inuu qofkii raadiyo uu wax kusoo qabto.
Aad iyo aad.
That's sida ugu fiican.
Waa ustaad, si wanaagsan. Dhalinyarada inta badan waxaan dhihi lahaa habka online-ka u isticmaala inay online-ka wax ka bartaan waxna ka raadiyaan, hadday noqoto scholarships iyo hadday noqoto shaqooyin iyo hadday noqoto aqoon, kulliba halkaas in wax way ay ka heli karayaan. Waxaa jirtay group aan aasaasay 2 bilood ka hor, Facebook aan soo dhigay. Waxaan ku yidhi groupkan waxaan soo gelin doonaa waxyaabaha scholarshipkan arko iyo waxa weeyaan shaqooyinka. 3 cisho kadib groupkii WhatsApp wuxuu marayay 1025 qof. So marka waxaad dareemaysaa baahi weyn in dhalinyaradu u qabto inay barnaamijyadaas oo kale helaanin meelo informationka ay ka helaan.
laga helo.
Ha.
Waxaan rajeynayaa ninkaas walaalkay, magaciisa ma garanayo, si fiican uu arrintaas u maaragtay u sharaxay. Qofka ugu habboon oo Soomaaliga oo arrintaas sharaxi karan maqlayna isaga waaye. In ay dhalinyaradu ninkaasoo kale dhegaystaan, sida uu sheegay meel baahan baahi looga qabana inay dabooli karaan ay u dareemaan ayna dhegaystaan, because muhiimaddu maaha in qof uu xalka hayo oo wax walba. Marka waxaan rajeynayaa inuu hayo qofkaas xalka hayo. Adigana aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waraysigaaga.
Ustaad, Talo ahaan dhalinyarta ugu dambeysay kow iyo laba maxaa dhihi kartaa?
Newton ahaan waxaan dhihi karaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo ku xiran channelkan walaalkay Faahiye in uu fahmo success iyo guushi inay adiga kugu xiran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay maalka iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo wax walba uu bixiyo.
Waxa uu ku bixiyaa baryada la baryo iyo qofka inuu u hawl tago, uu tago, inuu u hawl tago. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, waxa ugu dhibaatada badan oo qofka dhalinyarada Soomaalida haystaa waa kalsooni darro waay. Scholarshipkaas aad ka hadlayso, qofka inuu buug akhriyo. Annagu waxaan samaynaa waxa la yidhaahdo job maaragtay trainings oo qofka dhalinyarada ay balse shaqo ku helaysaa oo kale, uusan xataa qofkii ku tusi karin sidii jobka lagu helaya kalsoonidii. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradu, dadka xirfadaha ku faa'iideynaya ka faa'iideyso, dadka fanka iyo jooga at least time yar geli, laakiin xirfadaha ka faa'iideyso. Aadaan mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum.
Aad mahadsantahay.